Ugu horeyn, Allah subxaanahu wa tacaala aynu mahadnaqaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala nimcooyinka faraha badan leh aynaa koobi kara inuu galladaystay, ay u weyntahay nicmada islaamka iyo iimaanka, nabadgelyada iyo nimcada aynu ku fadhino maanta halkaas, barwaaqada iyo badhaadhaha aynu kala guran laanahay, ay ka mid tahay waxbarashooyinka aynu qaarna hore xafladda halkan uga qabsannay, qaarna aynu maanta u fadhino. Allaha nicamka iskale tirada badan leh ayaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka hadalka waa soo kookoobaynaa. Waxaan u shukri naqayaa maamulka guud ee jaamacadda Golis, Doctor Siciid, ku-xigeenkiisa Gaas, Sheekh Axmed Ciid, oo runtii juhdi badan ku bixiyey kuliyadda shariica in la keeno gobolka Saraar, magaalada Caynaba, aada iyo aada uga qayb qaatay inuu hirgasho kuliyaddaasi. Axmed Ciidna si gaaraan u salaamaynaa. Dhammaanna waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacala dembigooda ha dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro, maalinta u baahida badan yihiinna Allah subxana wa tacala ku badbaadiya acmaashooda fiican. Kadib intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aynu ku aasaasayno kuliyadda shariicada ee Golis, jaamacadda Golis ee magaalada Caynabo. Hadday tahay dhammaan dowladda heer gobol iyo heer degmaba iyo xubnaha kale ee dhammaan dowladda, hadday tahay aarooga waxbarashada, dhammaan dowladda iyo shicibka, odayaasha, cuqaasha iyo culimada, haweenka, dhammaanta waa salaamaynaa, si waynu soo dhoweynaynaa. Haddaan soo ururiyo jaamacadda, waxay ogsoon tihiin Maxadu Taysiir oo ka furnaa, xafladdiisana horaalkan lagu qabtay muddo aan fogeyn, magaalada Caynabo ka furnaa, kana baxay ilaa shan dufcadood. Dufcaddii shanaad aynu maanta qalin jabisay oo shan dufcood ay ka baxeen, ayaa baahidii waxay noqotay inaan jaamacad laga maarmayn, waayo dufcadaha ka baxay waxay ku qasbanaadeen inay qabtaan gobollo kale, qaar Hargeysa u gudba, qaar Burco u gudba iyo meelo kaleba, inay waxbarashada gobollada kale aadaan, qaar intisaab inay qaataan, iyadoo ay dhibba ku tahay, laga inay dhib ku tahay inay intisaab qaataan, intay buug soo qaataan iyagu iska akhristaan saa imtixaan laga qaado. Taasi waxay qasabtay in maadaama maxadkii furan yahay oo alxamdulilaah maxadkii uu shaqeeyey oo sanad kasta ay ka baxayso arday ay ka baxayso, ardaydaasi iska bixin maya ama suuragal maaha in dufcaddii oo dhan ama dhammaan la yidhahdo aada gobollada kale aadaan, way arrin adag weeyaan. Sanad kastana waxaa laga yaabaa inay soo hadho, inay dhacday in arday ku soo hadho gobolka, ay u suuro geli weyda inay gobollada kale aadaan oo jaamacada u doontaan. Hore xafladdii hore, taas waa sababta koowaad. Sababta labaad waa codsi ka yimi xagga magaalada. Waxaa ogeeda xafladdii hore halkan ka dhacday in odayaashii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay ee codsadeen in la raadiyo maxadkii, maadaama uu hana qaaday oo maxadkii shaqaynayo, inaanu ka maarmay jaamacad iyo kuliyaddii shareecada in la raadiyo. Odayaashii u horreeyeen, Caaqil Ibraahim hadda ka sii xasuusta Ciise iyo odayaal ka daba hadlay, waxay ku adkeeyeen carabka in jaamacaddii la raadiyo. Weliba hadalka laysoo jeediyey, khitaabka aniga laygu soo wajahay. Halkan waxaan ka ballan qaaday anoo waxba gacanta igu jirin inaan raadin doono. Maanta wax gacan igu jirin ma jiro, aan niyad ahayn ma jirin. Falilaahi alxamdu, waan doonnay. Ilaahay subxaana wa tacala uu noo hawl yareeyey. Guddoomiyii doctoorkii guud ee jaamacadda Golis lahaa inaan u tagno, culimo iyo inay ka shaqeeya dad runtii aad iyo aad aan mas-uuliyad u leh oo ixtiraam badan leh inay nagala shaqeeyaan arrinkaas, inuu doctoorku noo fudaydiyo arrinkaas, jaamacaddii noo fudaydiyo. Kuliyatu shariica way furan tahay. Jaamacadda kuliyatu shariica jaamacadda Golis ka tirsan maanta laga bilaabo ka furan tahay magaalada Caynabo. Haddaba jaamacaddii noo hirgashay, reer Caynabow inigu xilin saaran yahay. Anigu codsigii lay soo jeediyey, alxamdulillah, Ilaahay uu fudeeyey, ku guulaystay.
Aniga iyo raggii kale ee hawsha ila galayba, laakiin xilku idinku saaran yahay. Waxaa idinku darayaa guddoomiyaha Doctor Siciidna maanta igu hadalkan ugu daray, ilaa Boosaaso ilaa Boorame jaamacaddu ka furan tahay, aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Gobolbo maalin basta gobollo cusub baa imanaya, soo codsanaya, Golis soo codsanaya, aad bay u faafaysaa. Hal meeloo jaamacaddaasi ay ka soo dad yaraysa ama ka soo xidhantay oo laga soo deeriyana ma jiraan. Ha noqonee meeshii horeysay jaamacaddaasi ka soo dayrisa ma laga jaamacaddii Golis ka socon weynay. Haddaa Caynaba noqoto, waa ceebtii koowaad bay noqonaysaa. Ogaada, Ilaahayna kama yeelo. Waxa weeyaan rajadaynu qabno ee 100% waa inay soconayso. Sida maxadkaas, maxadka maalintii la furayey dee xoogaa werwer ayaa nagu yeeri jiray, waryaa tolama soconaya. Dee maantana suu soconaya waa aragtaan. Jaamacaddana intaa iyo in ka badan baan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Weliba waxaa ballan qaadaynaa mar labaad, haddaynu qaybtaa shareecada ku guulaysano saa u shaqayso, sanadka dambana qaybtii maadiga inaan keeni doono, taa aynu isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala.